Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiid waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Galmudug oo cod gacantaaga ku ansixiyey muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee UCID oo eedeymo u jeediyey xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. William Samoei Ruto oo si rasmiya loogu dhaariyey xilka madaxweynaha dalka Kenya ee 5 sano ee soo socota. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna haddii uu rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Sebtembar 2022, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa shanaad, fadhigiisa sagaalaad, kooramkiisa oo ku guntamay ama noogu furmay 56 mudane. Qodobka ay ka doodeen maantay waa doodda wax ka beddelka qodobo dastuuri ah. Kadib markii ay tala soo jeediyeen guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha, kadibna xildhibaano 29 xildhibaana ay ku soo gudbiyeen mooshin in wax laga bedelo afar qodob oo ka mid a qodobada dastuurka oo kala ah qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, qodobka 54aad. Dood dheer kadib waxaan u qaadaynaa codka kalsoonida xildhibaanada. Inta ogol afartaas qodob in wax laga bedelo loona bedelo muddo xileedka hay-adaha dastuurka ee ahaa markii hore 4 sano loo bedelo 5 sano, inta ogol gacanta taaga. Dejiye, waa mahadsantihiin. Dhinacaana ka qaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka Sebtembar 2022, kulanka guud ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa sagaalaad, kooramkiisa oo ku guntamay 56 mudane. Dood dheer kadib iyo falanqayn wax ka beddel afar qodob oo ka mid a qodobada dastuurka, kadib markii ajandaha kalfadhiga shanaad ay ku soo dareen guddiga joogtada ayna ansixiyeen golaha guud, kadibna loo xil saaray 7dii bishii Agoos guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha inay tala ka soo jeediyaan, taladiina ay soo jeediyeen 11-kii bishii Sebtembar 2022, loona soo gudbiyey golaha guud ee baarlamaanka, wuuna ansixiyey taladii ay soo jeediyeen golaha guud, guddigu ay soo jeediyeen 12-kii Sebtembar 2022, kadibna uu ka dooday baarlamaanku, codka kalsoonidana loo qaaday. Waxaa ogol u codaysay 56 mudane, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas darteed waxaa isbeddel lagu sameeyey afarta qodob ee kale ah: qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, Qodobka 54aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo ahaa 4 sano waxaa loo bedelay in ay noqdaan 5 sano. Sidaas ayayna sharci iyo ansax ku tahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, isla markaasna uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulanka madaxweynaha iyo safiirada beesha caalamka oo sidoo kale ay ka qayb galeen wasiiro, agaasimaha madaxtooyada, la taliyaha madaxweynaha, ayaa looga hadlay xoojinta howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, wax ka qabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dadejinta adeegyada dowladda.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federaalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa. Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyada bulshada la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka looga gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhanna nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay. Waxaan kaga mahad celinaynaa wafdigan ballaaran imaashihiisa iyo shaqada fiican oo uu nala qabtay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada iyo Baydhabo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa, ayaa maanta Hargeysa dib ugu soo laabtay. Madashii lagu soo dhoweynayo oo warbaahinta kula hadlay, wuxuu eedeyn u jeediyey xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland, wuxuuna iftiimiyey dhaqano cusub oo uu sheegay inay xukuumaddu la soo baxday muddooyinka u dambeeyey, waa siduu hadalka u dhigaye, wuxuuna baaq u diray shacabka reer Somaliland.
Wuxuunbaa ku soo cusboonaaday wixii aan ku aqaanay xukuumadda Kulmiye. Laba qodob baa ku soo cusboonaadayoo kolley nin baa laga hayay taad keentaanba tii kale ka darane. Horta marka horeba waxyaalo badan weynu ku naqaanay oo dalkan ku cusub oo ah ciidan dharcada oo dadka laynaya, guryo aan ahayn meelihii la yaqaanay ee jeelashii la yaqaano jeela laga dhigto, la afduubo dadka. Waxaasi wax cusub oo hore loogu yaqaanaba iyo weriyaal la xidhay iyo tiifiye la afgembi, waxaasi waa tii hore la yaqaanay. Laakiin waxaa ku cusub imika salaadiin tii oo sida la sheegaya da la jirdiliba oo iyagana la xidhxidhay. Taasi horta way iga dambayso, iyaduna mid cusub ay ahayd. Waxaan ku daraya hal qodob. Salaadiinta horta intaana dhaafin aad baan u cambaaranaynaa xadhigga noocaasoo kale ah ee sharci darrada ah ee qofka bini'aadankaa waddo alla waddo loo soo maraa ayna jirin la iska xidhay. Weliba dadkii birimageeda ahaa ee salaadiinta ah, Suldaan Cadde Gude iyo Suldaan Ibraahim, la iska qafaashay, la iska xidhay. Aad baanu cambaaranaynaa xadhigga noocaasoo kale ah. Xorriyaddoodana ha helaan baanu leenahay. Wuxuun baan odhanayaa dalkan uma baahna qabyaalad iyo qoqob Iyo kala qaybin. Wuxuu u baahan yahay xasillooni siyaasadeed iyo ummadda oo laysku dumo, lana maamulo, laysku hayo, kalsooni dhexdooda lagu beero. Cidda looga baahan yahayna waa la garanaya, waa xukuumadda Kulmiye. Maalintii dhoweyd ee uu madaxweynuhu tegey Ceerigaabo safarkiisa, dee waa soo dhoweyn caadi ah tan, laakiin muusanow iyo qaylo iyo ka kacaay, cadowga iska celiyaay, hadallo ku cusuboo kaloo iyaguna aan weligood dee Somaliland lagu arag baa iyadana halkaana ka maqlaya. Haddaba cidda cadowgii waa ayo? Mase labadan xisbi qaran baa? Somaliland ma qabyaalad bay ku kala abtirsataa mise laba xisbi qaran bay ku kala abtirsataa? Waxay ku kala abtirsataa saddex xisbi qaran ee qabyaalad kuma kala abtirsanno. Saddex xisbi qaranna way siman yihiin, cadow ma aha. Qaranka Somaliland waa wada dhisaya, waxaana ballan inoo ahaa inaynu qaranka hore u wadno, aynu ka wada shaqayno wanaaggiisa. Laakiin in la yidhaahdo ninka maanta yidhaahda waar waxaasi waa qaldan yihiine ka daaya, la yidhaahdo waa cadowga Somaliland ee ha la qabto ama ha la xidho ama weerar dee khayr caadiyaba lagu qaado, arrintaasi waa arrin foolxunoo wanaag dalkan uma soo jiidayso. Waana waxyaalaha xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay yeesheen ay leeyihiin ay kaga duwan yihiin dowladihii hore soo maray. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: anaa mudan, anaa madax, lay hormari maayo, anaa maroodiya, anaa midho ku dheer, magacna kaa weyn, anaa micilaalo aariyo, anaa sida mastuulaaya. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore eh wax yaroo la maarayn karo waxa loo maldahaya maanta garasiiya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayey Suldaan Sayid Cali Ibraahim. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe ayaa lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayo Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo ka mid ah duubka dhaqanka Soomaaliyeed, saldhigiisuna yahay Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Suldaanka ayaa safaro kala duwan ku bixiyey koonfurta Soomaaliya. Munaasabadda saagootinta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobjoogayaasha ayaana isku booriyey isku duubni iyo ka shaqaynta amniga.
Suldaan, soo dhowow, farxad iyo galgacal iyo niifiyow iyo fool furfurun ku soo dhowow.
Dhasha ma kala dheera, waawaana olaadaanu kala fogeysa. Suldaan waxsalka fidaayaw karii eelay iyo Digil Mirifle in walaalo ka dhigaya. An miska hadala dawlad miska hadala, waxaana haska hadalna sheeqida qabaa'ilka oo ka Digil Mirifle in uu mideeyo iyo iska hadalay.
Suldaanka Suldaan Siid Cali laan la kasaayo caan ehalyey ewu haddee may balenaaha gobonnimada isugwadu tii Digil i Mirifle madayti dowladda dalka ku dhalada doonto kiimada ka nagad laha Ilaahay ka dhike. Haddee reewan eelay haddii laku waayo shaqadii lankii haddii kor ku hadalaya balaanheel laku waaya nagadaas.
Shacab holla aroona isimida anka sarayta suldaamada ka mid ee suldaanka suldaan shacabeedu midnami wada reewangu.
Iska duubanaan, iska duubanaan, iska duubanaan. Haddii iska duubanaan lu waayo, wallahi ini hal qof meelan surin lang aragaan.
Ujeedka suldaanka safarsheey isugorow unkooy way bahaytay shaqooyin badan Soomaali, shaqo Soomaali, shaqo Eelay intaba kuma gonaay.
Inta mayb waa eelaykii uu degay uudgaashan dadaarmey aramudow islay ishaaray abdeeshay ilaaqlantumi ilaaba asharow eleenka sooradi iyoonay ma aldirigshay imrifladiisa anta isla fidhiyan geega mahada qobna.
Suldaan, adikiin ducaayaan Ilaahay wiina wax siiskaay horta cilmi qobada. Ilaahay wiina wax siiskaay waykiin ku tugana cimro dheeri ibaado leh in Ilaahay ka sii.
Oo kumay meelaha ka dhawaayana Suldaan Siid Cali ninku kooy magaalada Baydhabo Janaay iyo Muqdisho si wanaagsan is edeble suuna ku sagootino, weji furfuran, qalbo wanaagsan, iska raacsan, gacmo wada jira walku gooyaan leeri.
Suldaan Sayid Cali Ibraahim ayaa ugu dambeyn soo xidhay munaasabadda, isagoo bulshada madasha joogta ku booriyey wada shaqayn.
Dadka xafladan ha qaaban qaabi, dadkan oo dhowrka boqolan meelin iskisheeni waliba lahaa dowladda dhisa kortaan sidiiaba
Dowlad hoob isin dheegdan ama gobonnimo walaal ero hoob isin dheegtan, bulsho oo talati iniskoyti inistanaasulilayo Ilaahay idin jey. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisadaane intii una Ilaahay haningnaga midnimadii iyo sharaftii iyo qiimagii una nigordaay, waana hanagada doona insha Allah. Intaas kubacda waliba faday doo walila ere fadi wal eri dad badan oo aaqiliinge aqoon-yahano ee wadahowen. Intaas ku badan markan anamayo ahaa ani heri mal an dahowaw madoosiin mahadnage madoono siin dhiirigeliye. Anamay sharafiingaha inii intuntol e walaal e waalid e weel e balaangi migel belle oo ana iila dhaladen magaalada Garow roogan sharafayingata. Eedi eedaanan ka faracsana intii laka magacaawo xafladun kurikaanoo kasogootiyaan inti isin yertan ma ingnagadaase dhiirigelin iyo shaqada an ahaay inti ana lama jibaaro ingnagadaasa, waana siinka mahadnage. Isinna may siin etaa kulonka iyo isdhiirigelinta iyo walaalnamaada isjeelanga ka dhaladaas. Marka walaanyogaana culmaaudiinkii meelo ka hadalay oo aayado qiimo leh niin akhriyeen, waliba sheeganaa inii midnimada iyo tanaasulka iyo is-ixtiraamka adduunyii aakharaba laku deerow iyo qaraabada intii la xiriiriyey. Waliba atiina reer Garoowe haddee may degantiina caasimadii Puntland ha roogtaan, xadaaradda iyo geesinimada iyo reer magaalnimada eeda ninkaga horaytan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Shacabka degmada Burtinle ayaa ka hadlay go-aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, sida warbixinta nooga eegaya wariyaheenna Mawliid Kooshin.
Shir maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen madaxdaasi. Shirkan ayaa ah kii ugu horeeyay ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaaliga Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna shirkan uga dhigan yahay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa waxaa aragtiya ka dhiibtay qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxayna yidhaahdeen:
Telefishinka SBC Kooshin Media waa idin salaamaya. Haddii aad wax iga weydiiseen shirkii Xamar ku soo dhammaaday oo maamul goboleedyada oo uu ka maqan yahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, siduu kuula muuqdo haddaa wax iga weydiiseen, horta in la shiro waa fiicanta oo ummaddu haddii tale iyo waxa weeye arrini ka dhaxaysa inay shidho ama wax iska weydiiso ama arrimaheeda waxa weeye ay u tashato waa aad bay u wanaagsantay. Laakiin xilli waxaa jira la shiri karo iyo xilli aan shirku habboonayn. Hadda Soomaaliya maanta waxaynu ognahay laba culays baa haysta oo labaduba caam yihiin. Culayska koowaad waxa weeye waa abaar aad iyo aad u saamaysay waddanka Soomaaliya. Shanta geesoo Soomaaliyaba waa saamaysay abaartaas, ama waxaa la odhan karaa geeska Afrika oo dhan ayaa abaartaas ka jidha. Waxaa kaloo iyaduna jidha oo saamaysay colaad dalka Soomaaliya qaybihiisa inta badan ka jirta hadda. Shirarkan waxaa kaga habboonaa dhaqaalaha ku baxaya, dakhli baa ku baxaya, waxa weeye dadkiina gaajay u dhimanayaan, colaad bay u dhimanayaan, carruurihii baa la biraynayaa. Waxaa aad iyo aad u wanaagsanayd dhaqaalahaas ku baxaya shirarka dowladdu inay u leexiso inay dadka ugu gurmato, ugu gargaadho, kuwa colaaddu haysata kaga qayb qaadato colaadda.
Waxaa salaamayaa TV-ga SBC Soomaalida oo dhan. Markii Xamar ka dhacay Muqdisho, dee annagu waxa u aragnaa dad degmada Burtilo kasoo jeedna, dhalinyarada degmada Burtilo nahay, inay tahay isfahan la-aan ayaga dhexdooda ka muuqata. Waxaaba ka muhiimsanba shirkooda inay dadka shacabka iyo dadka dhibaatana masaakiimahayo xoolihii ka baabi'een inay wax u qabtaan. Shirkooda waxba ma soo kordhinayso.
Waa salaamayaa TV-ga SBC oo waxa weeye noo fududeeyay inaanu aragtiyeeda ka dhiibanno arrimaha Soomaaliya ka jira.
Annagu waxaanu nahay shacabka reer Puntland. Haddii aanu ka dhiibanno aragtida iyada, shirkii shalay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku dhex maray magaalada Muqdisho, runtii waxaan u arkaa wax aan Soomaaliya dan u ahayn in waxa weeye maalin walba inta madaxdu isu timaado iyadoo wax qorshaha aan lahayn waxa weeye uu iska dhammaado, guuldarro ku dhammaado. Waad ogtihiin waddanka Soomaaliya abaar baa ka jidha, sixir barar baa ka jidha, xaaladdu xaalad adag baa ka jidha. Marka waxaannu alisna leenahay madaxda dalka, waxaannu leenahay oo ugu horreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, dalka waxa weeye meel khatara xaaladiisu joogtaa, uma baahna waxa weeye wax macnaa darra inta la isugu yimaado in waxa weeye haddii lay ku ron yahay macnaa darra maalin walba ku dhammaadaan.
Waxaan u arkaa inuusan shirkaas ku habboonayn wakhtiga xaadirka ee hadda lagu jiro, xaaladda jirto oo abaareed iyo xaaladda amni oo waddanka ka jirta. Saa og tihiin, amniguna xaaladiisu meesha ay marayso maantay, sidoo kale abaaraha dadkii maanta xaaladooda. Waxaa nasiib darro inaan la abaabulin shir abaaraha looga hadlayo, dhaqaale loogu aruurinayo, maxay ahayd ummadda loogu qareemayo. Waxaan arkaa shirkaas inuu natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday. Sidoo kale shirkaas waxaan ka maqnaa oo Zoomka uga qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanba aaminsanahay Siciid Cabdulaahi Deni inuusanba kaba qaybgelinba shirkaas, maxaa yeelay fadeexadda meeshaa ka jirtuba ka qayb qaadan lahaaba hadduu Muqdisho tegi lahaaba.
Ra'yi ahaan annaga haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka qabnaa arrintaas inuusan shirka maantay layskugu yeeray maamul goboleedyada iyo warmurtiyeed ka soo baxay inuusan wax macnaa ugu fadhiyin ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntlandna uu uga haray, uu Zoom uga qayb galay. Waxdana kuma jirto maantay in maamul goboleedyo layskugu yeero, kharashkii dadka saboolka ah ee Soomaaliyeed ee maantay colaadda, abaarta, sixir bararku uu hayo in looga faa'iideysto diyaarado iyo tikid iyo hoteelo. Waxay muujinaysaa in mas-uuliyad darro aada u baahsan ay jirto.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag eedeysanayaala. Warbixintan waxaa noo eegay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan inay rasaaseeyeen wiil yar, kaasi oo baraha bulshada saameyn xooggan ku yeeshay kadib markii muuqaal laga soo duubay iyaga oo rasaaseynaya wiilkaasi yar. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muuqaalka laga duubay raggaasi rasaaseynaya wiilka yar oo ahaa sida loo soo bandhigay mid been abuur ah.
Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas fideogaas editka lagu sameeyey, la editgareeyey. Maxay ahayd ujeeddo laga lahaana? Ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo, aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug layeelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaanna horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga editgareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo, markii wuxuu dhibaato u geystay ilpublica security, nabadgelyada guuduu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ula ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale, waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaar idin ah, innagaa ka shaqaynayna, innagay mas'uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno oo waajibaadkeenna ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo, laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo abmeenayaa warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacalitaadka stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.